Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladintiin caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynaga isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Ilahay waxaa idinka rajeynaya meel kastaa joogtaan caafimaad iyo nimcaale ku nooshihiin, insha Allah bidmillaahi kariin. Maalmaha waynu kala maqnayn. Sideetihiin? Ma caafimaad qabtaan? Fadlan like-tu idinka waxay idin tahay bilaash, anigana waxay noo tahay dhiirigelin. Videoga ayay meel dheer gaarsiinaysa. Soo fadlan waxaan idinka codsanaya, insha Allah bidmillaahi kariin, dee waa tuugmadii YouTube-ka, fadlan like-ta noo saara, insha Allah bidmillaahi kariin. Waadna mahadsantiin. Maanta waa Friday iyo faa-iido. Waa wiigii 26aad savingkeeni. Maasha Allah, waxaynu save garaynay 1875. Waxaa inoo hadhay 1125. Maasha Allah, alla baarig. Dhammaan hambalyo walaalahayga saving familygayga dhammaantiin. Waa Ilaahay Friday iyo maalin kasta hainooga dhigo mid faa-iida iyo khayr leh. Waa taa 75tii, maasha Allah. Mar labaad goalkeenu wuxuu ahaa $3000 inaynu dhamaystirno bisha 12aad 31keeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu save gareynay wiigan marka lagu daro 1875, waxaa inoo haray 1125. Maasha Allah, waxaan loo dhaqaaqin baa dhammaan. Maasha Allah, hadhayalsinina wax kasta adduunka, goal kasta aada leedahay, Ilaahi subxaana watacaala inaan isku xidhno wey, waynu gaari karnaa, nafteenana aamino, insha Allah bidmillahi kare. Taas waa taa. Waxaynu inteena badan nidhahnaa ama aynu maqalnaa: "Ow, hebel baa cadowgi ah, cadow baan leeyahay, cadow baan leeyahay, hebel baa ineceb." Laakiin realityga markay noqoto, cadowga ugu weyn oo nafteenu leedahay waa inaga. Maxay taasi marka macnaheedu tahay? Cadowga inaga nafteena, sidee baynu cadowga noqon karnaa? Waxaynu nahay nafteena cadowga ugu weyn oo nafteenu ay leedahay waa inaga. Marka waxaa dhacdaa inta badan intaan qof kale aanu criticize inagu sameyn ama ina eedeyn, inaga ayaa nafteena eedeyna. "Allah, doqon baanahay, waxaan ma sameyn karo, waxaan ma qaban karo, waxa haddaan sameeyo waxaana igu dhacaya, waxa waa inaan sameeyo, hebel waa inaan ku daydo, waxa waa inaanan sameyn." Wax kasta markay noqoto, hadday noqoto dhaqaalaheena, hadday noqoto horumarka nolosheena, hadday noqoto even awlaadeena, even familygeena, qofka ugu horeeya oo nafteena eedeeya waa inaga. Intaan qof kale ina eedeyn, waxaynu isku eedeynaa: "Waxaan maan sameyn karin, hooyo fiican ma ihi, aaba fiican ma ihi, shaqada kuma fiicin, waxaan kuma fiicin, waxaan ma qaban karo, haddaan waxaa qaban lahaa, haddaan sida yeeli lahaa." Waxaad qaban kartid baad odhan kartaa "Ma qaban karayo." Waxa aanad qaban karayn ayaad xooga saartaa si aad proof qof bini aadmi uga heshid, validation uu qofkaas yirahdo waxaas way sameyn karta, qof kale inuu ku dayanaa si uu qofkaasi inoo accept gareeyo. Marka nafteena cadowga oo inoogu weyn waxaweeye inaga. Qofka naftiisa markaad dhaleecaysid, naftaada negativeka ayaa ku badanaya. Waxaa dhacda inta badan waxyaabo badan aynu qaban karno inaynu ka caajisno, sababtaa naftu way raaxa jeceshahay, naftu ma jecla howlaha faraha badan. Nafteena markaa haddii aynu inagu cadow aynan ku noqon, waa inaynu push karayno, sababta more wixii lagugu talagalay ama wixii aad horumar ku gaadhahay diin iyo adduun iyo aakhiraba aad ka daciiftid ama aad ka dahdid, waxaad gaadhaysaa heer aadan horumar gaadhin aakhiriyo adduunba. Markaa nafteena waa inaynu inagu push karayno, waa inaynu inagu negativeka ka ilaalino, waa inaynu inagu is-eedeynta aynu is eedeyno oo ta ugu daran ah inaynu joojino oo nafteena aynu u naxariisano. Qof kale kuma naxariisanaya hadaada naftaada u naxariisan. Taas ayaa waxay noqonaysaa inaynu cadowga ugu weyn nafteena noqono, sababta naftaada markaad eedeysid, marka wax kasta aad samaysa aad tirahdid: "Waxaan faa'iido mala aan sameeyey, waxba maan samayn, doqon baanahay, ma samayn karayo, qof liitaanahay, lacagta kuma fiicni, dhaqaalaha kuma fiicni, waxaan ma samayn karayo." Naftaadii negative, negative, negative ayaad naftaada maskaxdaada u diraysaa. Marka more negative aad naftaada u sheegtid, aad iska dhaadhicisid, waa more aad aamintid. Waxaynu nafteena markaad iska dhaadhicisid "Waxa ma samayn karayo", bal fiir waxa aad tiraahd "Ma samayn karayo" uu kugu adkaada, sababtoo ah wixii adigoon u dhaqaaqin ayaad markiiba automatically waxaad iska dhaadhicisa "Waxa ma samayn karayo." Kabacdi wixii adigoo samayn karaya haddana waxaad leedahay "Ma samayn karayo." Kabacdi wixii way kugu adkaanaya. Laakiin wax kastoo aad positive ka dhigatid, waxay ku noqonaya, way ku fududaanaya. Wax kasta aad tirahdo "Waan samayn karaya, insha Allah bismillah kare, Allah ii fududaynaya", runtii way ku fududaataa. Wax kastoo aad dhibsatidna way kugu adkaadaan. Ma aragtay sometimes in waxyaabo badan oo dhib badan aad aragtid ay kugu dhacaan oo aad tirahdo "Insha Allah, waxba male, Ilahay baa qadaray, okay, waan ka bixi karaa," oo wixii Alla kuu fududeeyo? Wax yar oo aada u sahlan ayaa kugu dhacaya ama adiga markaa kula weyn.
Wax weyn baad ka dhigaysaa. Maxaa igu dhacay? Maxaa igu sababay? Sidaa inay haato maanahaynayo. Alla, maxaanu sidan u sameyn waaye? Alla, haddaan sidan yeelaha. Kabacdi wixii waxay kugu noqonayaan, problemkii wuxuu noqonayaa mid weyn oo huge ah, wixii wax yar ahaa. Marka haddii aynu nafteena negative siino, haddii aynu nafteena eedayno, haddaynu nafteena yasno, nafteena waxay noqonaysaa wax aan meel aynu kasoo qaadano lahayn. Horumar aakhiro ma gaari karno, horumar adduun ma gaari karno, waxba ma qabsan karno. Inagu waxaynu dareemaynaa inaynu daciif nahay. Marka cadowga waa inaga. Intaan qof kale aanu cadow inagu noqon, inaga ayaa cadow isku ah. Aynu noqono nafteena qofka ugu horeeyo horumar gaarsiiya akhriya adduunba. Aynu noqono qofka ugu horeeyo nafteena push gareeya. Haddii aad maanta xanuunsanayso, maanta dhan sariirta hurdud, dee waxba kuma soo kordhaya. Waa inaad dawo cuntid, waa inaad dhakhtar aadid, waa inaad guriga ka aadid, xoogaa soo waroorto, maybe hawo soo qaadatid, waa inaad isu sheegtid. Ma aragtaa dad yidhaahda weligan waan xanuunsan, waan xanuun ka bixin, haddana caafimaad qaba? Waxa weeye because way aamineen. Aaminidu waxa markaad aamintid oo iska dhaadhicisid, meel ayay ku dhegaysaa. Waxaad noqonaysaa wixii aad aamintay inaad noqotid. Laakiin markaad positive noqoto, tirada waan caafimaad qaba, insha Allah bidmillahi kare, Ilaahay bay caafimaadinaya, Ilahay wuu ku caafimaadaya. Adiguna maskaxdaada waxaad u sheegaysaa, okay, insha Allah waan ladnaanaya, waan alxamdulilah. Positiveka iyo waxyaabaha aynu khayrka ka dhigano, Ilaahay khayr inooga dhiga. Negativekuna wuxuu noqdaa wax negative inoo noqdo. Marka nafteena inaga ayaa dib u noqon u dhigna. Hadday dhaqaalaha noqoto, for example, waxaynu odhanaynaa anigu waxba ma save garan karayo. Marka lacagtii barako kuma yeelanayso. Anigu waxa ma aqaani, ma samayn karo. Waad iska dhaadhicisay somaha, wixii ma samayn kartid. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso, tirad okay, waxaynu dhahnaa lacagtaas waa igu yartahay, siday igu filan kartaa? Ma dhici karto, waxaan ma samayn karayo, iguma filna. Laakiin haddii aynu nidhaahno marka shilin uu ina soo galo, alxamdulilah, way igu filaanaysa, alxamdulilah, oo aynu positive nafteena u sheegno inay lacagtaas igu filaanayso, wixii waynu u dhaqaaqana, Ilaahay baa inoo barakaynaya. Inagiina wixii waxaynu u yeelanaynaa balaan, waynu kala bahalkayn. Haddii xataa meel kaaga yaraato, meel kale ayaad isku bahalkaynaysaa. Laakiin marka ugu horeyso aynu iska dhaadhicino waxaas iguma filla, wixii barakada way ka tegaysa. Waxaas ma helayo weligay, noloshaha weligay ma gaadhayo, shaqada kama shaqayn karayo, anigu ma isku qaban karayo waxa, anigu sidan ma yeeli karo, anigu ma awoodo, anigu meesha daciif baan ka ahay, anigu meesha waan ku liitaa. Qof bini aadmiya meel uu ku liitaa ma jirto. Wax waliba Ilaahay wa subxaana watacaala in inaga dhan isku tabar baynu nahay. Yes, waa la kala energy badan yahay, laakiin waxaa lagu kala horumarsan yahay waa qofku inuu positive ahaado, inuu naftiisa aamino iyo inuu dadaal iyo determination sameeyo oo wixii uu dhaqaaqo. Dadaal kasta aad samayso, wixii haddaadan u dhaqaaqin oo aad action samayn, wixii meesha kama baxaysid. Dadaal haddaadan la iman oo aanudan waxaasan sameynayana, meeshu ma dhaqaaqaysid. Naftaada haddaadan aaminin oonad odhan Ilaahay wa subxaana watacaala aanad aaminin marka hore, waxba kuma hagaagayaan. Haddii aadan naftaada aaminin oonad odhan, oonad cadow naftaada ku noqon oo aadan odhan waxa ma samayn karayo, aad tira waan samayn karaya, waad samayn kartaa. Marka wax kastoo inagu dhaco, waa inaynu nafteena inaan okay, waxan way igu dhaceen, waan ka gudbayaa. Laakiin inaynu meeshii sii fadhiisano ooynu inaga isyasno, inaga ishiifno, inaga iska dhaadhicino inaynaan qof ahayn, qof kale isku dabaxino, wallahi hebel wuu iga fiican yahay, ma gaari karayo, hebel siduu ku sameeya, alla aniga ma samayn karo. Way baad u samayn kari weyday? Aniga waan decide garaya inaanan samayn, go-aan baan ku gaaray, ma samaynayo, kama helin at least dhe, laakiin ma samayn karayo. Ha iska dhaadhicin, sababtoo waad samayn kartaa, qof walba uu samayn karaya. Naftaadi waxaad u sheegaysaa inaanad capable ahayn inaad waxaa samayn karin. Marka naftaadii adigii intaan cadow kaleba kuu imanoo wax ku yeelin, adigiiba cadow naftaadii ku noqday. Heer waxaynu ogaanaa heblaynin baa ka tegay, cadow bay u jabtay, hebel kale cadow ku noqday. Qof cadow la yirahda ma jiro. Qof kasta noloshaada wuu soo geli karaya, wuuna ka bixi karaya, laakiin qofka aan meelna aan aadin waa adiga uun. Ninku wuu ku iman karaya, wuu ku guursan karaya, 30 sannadood buu kula deganaanaya, waad kala tegi kartaa, wuu dhiman karaa. Caruurtaadu 18 ka gaaran way dhaqaaqayaan. Saaxiibku intuu ku yima waad dagaali kartaa, faamiligaaga waad ka guuri kartaa, meel kala tegi kartaa. Qof kasta oo bini aadmi oo noloshaada soo gala, Allah subxaana watacaala, Allah ina abuuray mahaane, qofka mar walba aad dependent inaad ku noqotid oo ku tashatid ood isku halaysid ood ogaatid inuu waxaa qaban karaya naftaada weeyaan. Naftaada wata keliyan kaa tegayn, iyada waa adigii. Markaa tii aad wax kuu qabanaysay akhriya adduunka akhiran u shaqaysay, waalidkaa kuma shaqaysanayo, way ku ducayn karayaan, ilmahaaguu ku ducayn karaya keliya. Qof kale wuxuu ku siiyo wuxuu ku siin karaya, laakiin qof afka wax kaaga guraya ma jirto. Marka haddii adigu naftii Ilaahay ku siiyey uu ku yiri aakhirana u shaqayso, adduuna u shaqayso, aad adigu cadow ku noqotid oo meel fadhiisisid, yaa kicinayo dabadka gelaya? Dadku xoogaabay ku caawimayaan, xoogaabay ku push garaynayaan, dadku kugu fiican, laakiin marka dambe waa lagaa daalayaa. Qofku si kasta uu ku jeceliyo, xoogaa markuu ku wado uu kaa daalayaa.
Qofku talo kasta uu kusiiya, marka dambe kaa daaliya, heer wuxuu gaadhaya qofkii halkaa lagaa soo qaadi waayo. Marka cadowga naf meesha qofkaa fadhiisiiyey waa adiga, qof kale maaha. Ninkaa tagay maaha, hooyada maaha, walaasha maaha, awlaadaada maaha, waa adiga. Waxaa jirta kelmad Ingiliish oo tiraahda, "Meesha aad joogtid adaa isdhigay." Qofku nolosha heerka uu ka gaadho by accident ugama gaadhna, isaga ayaa isgaadhsiiya. Ilahi subxana watacaala marka laga reebo, actionkaaga iyo dadaalkaaga ayaa ku gaadhsiiyey. So haddaad meel fadhidid oo leedahay "Waxaa ma samayn karayo," adiga ayaa isgaadhsiiyey, adiga ayaa iska dhaadhiciyay. So marka ugu horeysa waa inaynu nafteena positive u noqono. Waa inaynu adduunyada Ilaahay wax kasta oo inagu dhacaa, dhib kasta uu yahay, waa inaynu nahno, "Ilaahayba ii qadaray, insha Allah bismillahi kar waan ka baxaya." Oo muxuu iigu dhacay aynaan focus ka saarin, laakiin aynu focus ka saarno sidee baan uga bixi karaya. Talabaad, waa inaynu nafteena aamino. Haddaadan naftaada aaminin oo aadan odhan waxaa naftaada aadan aaminin inaad waxaa sameyn kartid, wax meel ma gaadhaysid. Sababtoo ah naftaadu waata dadaalka sameynaysa. Dadaal la imo, laakiin naftaada aamin. Alla subxaana watacaala markaad aamintid, second, naftaada aamin. Waxaa tirada, "Waan sameynaya, waan isku dayaya." Aniga waxyaabaha aan sameeyo waxa weeye, wax kasta oon rabo waan isku dayaa. Hadday ii hagaagi weydo oo aan 100% siiyo, ay hagaagi weydo, that's okay, at least waan try gareeyay, ma qoomameeyo. Laakiin wixii haddaadan isku dayin ma ogid. Waxaa laga yaaba waxyaabo badan aynu isku dayno, aynu ka baqayno ayaan jirin, ayaynu ku fiicnaanaa ama jeclaanaa. So comfort zoneha, meeshaada aad ku tahay ama aad taqaanid, always ka bax, tallaabo koro horow ka tallaabo qaad, Ilaahay wuu ku fududaynaya. Laakiin negativeka aynu iska dayno, nafteenna aynu inagu u noqono geesiga horumariya oo socodsiiya. Yaynaan cadow nafteena ku noqon, because cadow kale runtii ma lihin. Khiyaaligan aynu iska dhaadhicino oo hebelba cadowga, hebelba iga xun, hebelba meeshaan gaadhay aan gaadhay, waxaas waxaynu inagu delusional aynu iska dhaadhicino. Qofka ku nacib isagaaba dhib qabaa. Qofka aad u malaynaysa inuu cadow yahay, energy baad gelinaysaa. Markaan anigu yidhahdo maanta Faadimo cadow bay igu tahay, Faadimo even xataa hadday igu tahay, aniga energyga aan Faadimo gelinayo waxaa iiga fiican oo 100% aan wax ku gaari karaa ka aan naftayda geliyo iyo kii aan tallaabo ku qaado. Laakiin inagu dad kaleynu gelina, hebel baa xaasid ku ah, hebel wuu necab yahay, horumarkaygu hebel ka xun yahay. Marka yaynaan noqon nafteena cadowgeeda, yaynaan noqon dadka ama qofka nafteena dib u dhiga waa inaga ama horumariya. Sometimes waa run, xaalado iyo marxalado ina soo food saaray ayaa laga yaabaa inay dib inoo dhigaan. Taas waa okay. Qof kasta marxalad iyo dhibaato way soo martay. Runtiina wax bini-aadmiga horumar iyo dhiirigelin iyo active geliya waa dhibaatooyinka soo maray ama marxaladaha soo food saaray. Marxalad kastoo kusoo food saarta, dhib kastoo kusoo food saara, ogo inaad ka bixi karto. Naftaada u sheeg, "Waan ka bixi karaa. Ilaahayo, alxamdulilah, adiga ii keenay, Ilaahu i caawi." Adiguna dadaalkaaga samey. Meeshii aad shalay fadhiday maanta ha fadhiin. Meeshii dhibaatada kugu dhacday ayaama fadhi, barbarooro, ooy, qayli, oo intuu kaa dhamaato kabacdina markaad ka kac meeshii, laakiin meeshii un ha fadhiyin, because daasta khasaara ugu weyn waxaa weye dhibaato markay kugu dhacdo halkiisii fadhidid. Waxba kamaad baran wixii kusoo gaadhay, horumar maad gaadhin, tusaale kumaad qaadan, naftaadii maad push kareen. Haddii aad wareysatid adduunka dadka horumarka ku gaadhay, wax kasta diin iyo akhraba, waxbaa ku sababay inay meesha ka kacaan, waxbaa push gareeyay. Subxaana watacaala, Ilaahay ama qof buu soo diray ama dhibaato soo gaadhay ayaa ku kaliftay inuu qofkaasi isbedelo. So yeelaa noqon cadowga nafteena. So special gabdhaheena Soomaaliyeed, meel aynu joognaba waxaynu iska dhaadhicna, "Waxaa ma qaban karo, waxaa ma samayn karo, aniga dumar baanahay, wallahi ma samayn karo, wallahi kuma fiicnin." Waxaas oo dhan inagaa iska dhaadhicinay. Wax aadan ku fiicnayn oo aadan samayn karin ma jirto unless aad isku daydid. Yes, waxaa jirta waxyaaba aynu ku fiicanahay iyo waxyaaba aynan ku fiicnayn. At least try garay. Waxa aadan ku fiicnayn ma jeceshahay? Baro sida loo sameeyo, baro sida horumar loogu gaaro, baro easyga way ama stepka qaado. Ha noqon qof jecel inuu 5 daqiiqadood horumar ku gaaro ama wax ku barto. Marka cadowga nafteena ugu weyn waa inaga. Khiyaaliga aynu iska dayno aynu leenahay hebla cadowga iyo Calibaa hebeliga hayo, cadowbaan leeyahay, xaasid baa leeyahay, nolosheeda laga bahalkaysa. Intaad intaa ku mashquulsantay oo negativeka maskaxdaada aad iska dhaadhicinayso waa intaad alaa bidmillahi kare. Intaynu video kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya inaynu noqono dad positive ah, dad Ilaahay isku xidha, dad horumarkooda iyo dantooda gaara, oon qof kale ku mashquulin iyo qof kale wuxuu oranayo. Ogow, qofka kasta adiga ayaa u ogolaanaya in aad siisid waqti aad kaga fikirtid ood qof kale siisid. Isweydiin, qofka intaan ka fikirayo, hebel baa ama hebel baa waxaan igu sameeyey, ma u qalmaa qofkaasi? Waqtigayga ma u qalmaa?
Insha Allah bidmillahi kariim, intaynu video kale ku kulmayno, waxaan idinka rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala meelan joogno Allah ina xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.